Waxaa la wada ogsoon yahay in mandaqadda aan ku dhaqannahay iyo guud ahaanba caalamka uu ka jiro isbeddel siyaasadeed oo si toosa iyo si dadbanba saameyn ugu yeelan kara nolosha dalka iyo deegaanka. Haddaba, iyada oo la darsayo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gudaha deegaanka iyo meelaha aan xadka kala leenahay deegaanada iyo dalalka aan deriska nahay, waxaa laga shaqayn doonaa sugidda amni ee xuduudaha iyo xasiloonida gudaha si loo xaqiijiyo badqabka bulshada deegaanka iyo dalka. Deegaanka waxaa si xowli ah uga socdo barnaamijyo wax badan ka beddelaya nolosha bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba, waxaa laga shaqayn doonaa taabagelinta barnaamijyada kala ah dhaqoo dheefso, dalag iyo daryeel, raadreebka cagaaran, wax soo saarka qamadiga, bariiska iyo dalagyada kala duwan si loo xaqiijiyo damaanadda cuntada ee bulshada deegaanka. Deegaankeenna waxaa ku nool xoog badan oo aan sidii la rabay looga faa'iidaysanin oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada. Sidaa awgeed, waxaa lasii labanlaabi doonaa dadaalka loogu jiro sidii dhallinyarada deegaanka loogu samayn lahaa xirfado ay noloshooda ku maareeyaan iyo shaqo abuur si loo yareeyo shaqo la'aanta iyo saboolnimada. Iyadoo lala kaashanayo cid kasta oo door ku leh, waxaa muddada 2da sano iyo barhka ee soo socda xoogga la saari doonaa kor u qaadidda qanaca macaamiisha, iyadoo la hirgelinayo adeeg bixin hufan. Sidaa daraaddeed, waxaa lala dagaalami doonaa xatooyada, ganacsiga sharci darrada ah iyo goldololooyinka ka jira maamulka dhulka. Qodobka lixaad, muddooyinka dambe waxaa caalamka, dalka iyo deegaanka aada ugu soo badanayo warbaahinno kala duwan iyo mareegaha baraha bulshada oo ay adag tahay xakamayntooda. Waxay taasi sababtay inay aada ugu soo bataan wararka been abuurka ah, kutirikuteenka, warxumo tashiilka iyo isku dhufashada bulshooyinka walaalaha ah. Sidoo kale waxay noqdeen baro ay isticmaalaan ama mareego ay isticmaalaan cadowga. Haddaba, hoggaaminta iyo xubnaha xisbiga waxaa looga baahan yahay inay tabiyaan xogaha ka turjumaya waxqabadkooda ee saxda ah si loola dagaalamo wararkaas ka been sheegaya waxqabadka xisbiga. Inkastoo muddadii isbeddelka ka dambeysay dalka iyo deegaanka laga hirgeliyey dib u habayno kala duwan, laguna sameeyey hay'ado kala duwan, haddaba si loo xaqiijiyo badqabka shacabka iyo sarreynta sharciga, waxaa la sii xoojin doonaa dib u habeynta lagu sameynayo hay'adaha sharciga, kaasoo meel wanaagsan maray. Waxaa la ogsoon yahay in isbeddelka cimilada iyo dadaalada ka dhex dagaalada ka dhex aloosan dowladaha quwadaha waaweyn guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan deegaankeenaba ay ku keeneen kor u kac dhinaca maciishada iyo nolosha bulshada. Sidoo kale waxaa la ogsoon yahay in dadaal badan laga sameeyey sidii loo yareyn lahaa saameynta sicir bararka. Haddaba, sanadaha soo socda waxaa si ka go'naansho leh looga shaqayn doonaa sidii looga hortegi lahaa loona yareyn lahaa sicir bararka. Gabagabadii, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha doorka ku leh iyo ka qaybgalka bulshada, waxaa si mug iyo miisaan leh looga shaqayn doonaa sidii loo hirgeli lahaa qorshayaasha horumarineed ee xisbiga Barwaaqo.